Maanta farxad bay ii tahay inaan hortiin aan imaado oo aan halkan hadal ka jeediyo. Inta badan anaa idin wareysan jiray, siyaasiyiin badan baa halka fadhido oo gobolka oo inta badan aan wareysiyada ka qaadi jiray. Marka maanta inaan hortiin aan imaado anigoo ardayada aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan gudagalo waxbarashadii aan soo baranay. Muddo badan ayaan dadaal soo wadnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta iyo sidoo kale maamulka jaamacadda oo waqti badan na geliyey, dadaal na geliyey si aan heerkaan u soo gaarno. Intaa markaan ka imaado, saaxiibadaydii wakhtiga badan galaaska ila soo fadhiyey oo maanta xafladatan aan isku macasalaameynayno, inta badan waxay igu riixi jireen xafiisyada Faadma adiga ku furan oo inta badan dee dowladda iyo sidoo kale meelo badan baad ka soo muuqataa. Waxaan leeyahay saaxiibaday, xafiisyadaad sheegi jirteen oo aad igu riixi jirteen, insha Allah waxaan rajaynayaa iyadoo saxa inaan ka soo muuqdo oo aan anigu aan idiin tago. Sidoo kale galaangallo badanna aan sameeyo. Siyaasiyiinta halka fadhidana waxaan ka codsanayaa, war bal aniga idinkaa laygu soo kiin riixay, dhallinyarada ardayda saaxiibadaya albaabada ha loo furo. Intaa markaan ka imaado, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteen, maadaamaan afka ardayda aan ku hadlaayo. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin dadaalka badan ee aadna geliseen dhammaantayo. Sidoo kale ardayda waxaan leeyahay bal volunteer ha lagu shaqeeya. Anigaba markii aan media kusoo biray 3 bilood baan ku shaqaynayay lacag la'aane si aad shaqo aad markaasi aad u heshaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa. Saaxiibadan waxaan leeyahay maanta keliya maaha aqoontu, hore u socda, furihii aqoonta laynoo dhiibay meenaan dhammayn waxbarashada. Aad baa u mahadsantihiin.